Dee waa degtaa.
Waxaan degaa ilaayo muxuu ahaate gaashaamaynta ka sokaysa.
Ilaa gaashaama degta waa
Ood weynaan kula degaa. Waxaan kula degaa, maxay tole, Burcaan kula degaa haaf oo Suuqalbeeda oo gabar reer Burcaa baan ahay.
Waa run.
Maxaa dadkayga gaari loogu furayaa oo Berbere loo geynaya?
Yaa kuu diidayba?
Waa inaan ka soo baxo Burco. Khaladkii dhacay waa
Dee inaad taas idinkeeda ku xidhan tahay.
Maya, khaladkii dhacay waa inaan baabiino, waayo kuwiin way saxsan tahay. Waa inaan dad dambe gaari lagu qaadin.
Laakiin sababta, laakiin waxaa u baahan tihiin sababta sabab
Waa in dadka la rajistareeyo registerka haddii dadka la geliyo oo kaararka la sameeyo, dadku way codaynayaan, moogtahay, meeshoodii ka codaynayaan ay degan yihiin, laakiin dadka waxaa la qaadaya intii cod haysata intii cod haysata waa laga tegaya.
Laakiin mas-uuliyiin Waxaan filayaa nimanka ragga musharaxiinta iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta beeshu way garanayaan intanaa garanaysaana sababta saa loo sameynay maxaa ahayd?
Madax baan Walaal, anaa kuu sheegaya.
Taasaa su'aala.
Marka hore madaxweyneyaal baan haysanay.
Muusa nala degay, inaadan Muusa nala degay.
Ha, idinka madaxweyneyaasha nala degay, laakiin maanta qofkaygu waa inuu meel maro dadka okay, waxbaan kaa tusayaa meel marka Berbere laga codaynayo, islaanteera Habar Jeclada ee Caynabaa gaadhi lasoo saray, waa in ka hor joogsado, waa inaada Caynaba Berberi ma imanayso. Markaan arko naag gaadhi lagu sido, waa in la joojiyo. Waa inay dadka Berberi yidhaahdaan nalooma keeni karo. Iminka kaba soo qaad, waxaa la odhanayaa madaxweyne imanaya, dad baa gawaadhi lagu soo guraya dadkii deegaanka ahay.
Mise waa la soo saaraya Habar Jecladii Garxajis.
Ha.
Laga fadhiya.
Taa ha la joojiyo.
Dimaash, waan ku salaamay.
Marka walaalo, qof kastaaba deegaankiisa iska soo sharaxa. Aniga reer Burcanahay, Burcanimaan ku xisaabtamaya. Tuurta Turwaa baan degaa, waxaan degaa Burco, waxaan ka degaa sagaal xaafadood. Maanta ninka reer Burco ii sheeganaya odhanaya waxaad degtaa Xamarta waa kee? Dad reer Burcaa baan sheeganaynin Burcayna yihiin.
Adeer, aniga reer Burcaa tuurta kula dega, waa runtaa. In yaraan kaa dhex gale, Ciise Muuse waa reer Burco, waa reer Berbera, waa runtaasi. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, Ciise Muuse Burco way ka soo saari karaan laba, saddex, afar xildhibaan, laakiin problemku wuxuu ka kooban yahay Ciise Muuse xoogga waxa ay saaraan magaalada Berbera. Anigu waxaan joogay doorashadii dhaweyto, ina Cijin iyo rag badan oo Ciise Muuse oo musharax ka ah Berbera, gawaadhida basas bay Burco kaga gurayeen Ciise Muuse. Ciise Muuse Burco awoodda ma saaraan, laakiin hadday saaraan way soo saari karaan intay doonaan, bataal iskuma hayo. Laakiin dhibaatada waxay taallaa Berbere laftigeedii ayaa xildhibaanada inay ku bataan si aanay Habar Jeclo iyo Habar Yunisba aanay ugu soo celiyin ay xoogga u saaraan. Burco ma saaraan, laakiin hadday maanta saaraan, waxa weeye awooddii Berbera waa lala qaybsan karaa, taasay ka fekeraan. Marka muhiimaddu waxa weeye Ciise Muuse iyagu si ay u fakarayaan Ciise Muuse si ay u fakarayaan waxa weeye inaan Berbera maayirkeedii lagu soo celiyin oo xildhibaano kale oo Habar Jecli ay soo badan ama Garxajis soo badan.
That's the point, yeah.
Sababtaasay Burcoba aanay u danaynayn, laakiin hadday Burco daneeyaan, waayo anigu reer Burcaan ahay, Ciise Muusena waan ka qabaa, carruurteedii bay dhaleen, waan kala aqaanaa, waa reer aan wada nool.
Walaalo.
Inaadan Burcada Sheekh iyo haddii la isku daro Berbera ayaaba ku filan ba Ciise Muusaa jooga.
Inaanay Berbera waxa weeye Eeg,
In la isrejistareeyo dadka. Fiiri, dadka la qaadayaad aragtay waa dadka rejistaraysan.
Maya, Berbera sheekh way ka fursantahay iyadu.
Walaalo kuwiinay Anina ka dhex galo.
Horta waxaa iga dhaadhicisiin u kaadiya, ma waxaa codayn kara qof caadiya mise qof rejistaraysan baa codayn kara?
Dargeyso keliya coday kara.
Okay, waxa la isku dhaafay marka waa registerka.
Hataa
Ciise Muusaha dhibaatada haysaa waxay tahay isma rejistaraynin ee uma baahna inay Burco tagaan ee wax ka soo qaadaan. Sheekh iyo Berbera basaa ku filan.
Ciise Muuse way soo isgareeyeen weyna laakiin waxa weeye
May walaalo, way register gareeyeen ee kuwiinay registerka ugu badan ina kaale, laakiin reerkan khiyaamay markii hore sameeyeen. Waxay dadka masaakiinta ayay ka iibsadeen kaadhadhka, kaadhadhkan waa la googoynayay haddaanan khaldanayn. Ee markaa Berbere xitaa haddii aan anigu Burco ka codeeyo
Waa tii madaxweynaha.
Maya, mar kasta walaalo isug horta. Ee kaadhkaa la iibsanayay masaakiinta laga iibsanayay, haddaan mar anigu aan Berbere xitaa ka codeeyo, Habar Jeclo waan kaga cod bananahay, waayo waxaan degaa Berbera intay ka kooban tahay oo dhan. Habar Jeclo gaadhaa lagu soo qaadaa, waa dad yar, xaafad yar bay Berbere ka degaan.
Hadaana lagu soo qaadaa iyo Habar Yoonistaba.
Haa, gaari yar bay ka degaan. Habaryoonistana, habaryoonistana waa Muuse Cabdalle.
Nalaguma soo qaaday Berbere ma
Horta walaal sug iyo aan kaa galo.
Hargeysa laga soo qaada, maxaa dhacay?
Walaal sug. Habaryoonistuna waxay iga soo go'daa waa Muuse Cabdalle oo go'da yar dega oo dad yara ilaa baran iyo Sheekh Haaf. Markasta anaa kaga badan Dacar Budhuq tu maxay ahayd tooley Berbera iyo meel kasta oo ay tuula tahay waa Ciise Muuse. Marka waa inaan ku xisaabtamo dadkaygu inay codeeyaan. Qofkan arko isagoo qof kale oo codaynaya, waa wada register garaysan yihiin, aan maxay tooley ka joojiyo. Marka hore madaxweynaan ahaa, maanta madaxweyne mehi. Sabaystan ku go'aa, sabaysta waa inuu ii aan idinka yara dhex galo commissionka. Ma aaminayo ninka commissionka, ninka isagoo Muuse uu ku guulaystay oo kitaab maray adeerkii raacay, ma aaminayo. Sagaal kitaab haddii la maro waan eegayaa, waxayga maanta la idhaafin maayo.
Cuqdada ayaa naga daayo qolo waliba. Anaku waxaan oran jiray berigii hore
Jir baa codeynayay. Wallaahi sagaal jir baa codeynayay. Cuqdad maaha.
Inaadan anaku ma ikaadi balola.
Cuqdad maaha walaalo, runta sheegay, sagaal jir baa codeynayay.
Annakuba waxaan odhanay dadkii dhintay baa codeynayay. Markaa taa inaga daayo, aan runta soo laabanay. Waxa weeye, waxaa loo baahan yahay inaad codkaaga adigu la soo baxo, cidi kuguma haysato, laakiin xildhibaanada
Hawd bay
Adigu dhinac isu raaco. Waxaan ku yidhi Burco waad leedahay. Waad degtaa, aniguna waan ku ogolahay walaashay.
Muuse Ismaaciilow, hadda fiiri, horta Ciise Muuse Habar Jeclo waa idinka soo dhaweystaan.